Qarax sababay khasaare kala duwan, dhaliyeyna dhimasho iyo dhaawac xoog leh, jugtiisana laga baqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa maanta dhacay, iyada oo ay ku dhinteen dadku isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan oo xitaa ay ku jiraan carruur ka yar da'da qaangaarka. Haddaba qaraxaasi halkee buu ka dhacay, khasaaraha uu dhaliyey intee buu leegahay? Mowduuceena ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, halis weyn oo ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed oo la leeyahay waxay kaga imaanaysaa kooxaha argagixiso. Laakiin waxaa la yaab lahayd Macaawisleyda Ceeldheer maanta waxay qaadeen tallaabo u muuqata in markaasi lagu dhabarjibinayo cadowga. Falsafad iyo xeelad aan horey loogu arag dagaalka ayay adeegsadeen. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanaya. Dowladdu waxay si markaasi federaalka Soomaaliya weeyaan waxay cambaaraysay fal naxdin leh oo ka dhacay Hargeysa. Waxaa kaloon eegaynaa haddii allaweyne laga helo Turkiga oo diyaariyey ama dowladda Turkiga oo diyaarisay 2000 oo askari oo ku wajahan goobta, weli lama cayimin, laakiin kor ayaa loo hayaa. Wararkaas oo dhan baan ku hayaa. Marka hore soo dhowo muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna isagana war weyn ayaan kaga hayaa. Aan ku bilowna wararkeena. Qarax culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh geystay ayaa ka dhacay goob lagu magacaabo Madbacadda oo ku taalla wadada Warshadaha, waxaana qaraxan lala eegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas marayay. Waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday canug yar oo jidka marayay, waxayna ahayd miinada nooca loo yaqaan soo boodada. Burbur ayaa gaarigay soo gaaray, qaar ka mid ah askartii waa ay dhaawacmeen, dadkii deegaankana raad ayay ku yeelatay arrintan. Waxaa la sheegay in qaraxan uu ahaa mid xooggan oo jugtiisa meelo badan oo degmooyinka caasimadda ah laga maqlay, isla markaana warar kordhaca ee la helayo ay leeyihiin waxaa ka dambeeyey kooxaha argagixiso. Awoodooda inay hoos u dhacday ayaa muuqanaysa bacdama ay ku dhiiran waayeen weeraradii tooska ahaa, kuwii dagaalada cuslaa ahaa iyo sidoo kale dagaaladii iyo qaraxyadii foolka foolka ahaa ee ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka qaar ee aanu helayno waxay sheegayaan in ciribtir uu ku socdo kooxda, isla markaana ay dib dambe inay u dagaalamaan adkaan doonto. Isla wararka argagixisada intaynan ka bixinna daawadayaal, Macaawisleyda Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxay qaadeen tallaabo la yaab leh oo ay Al-Shabaab ku dhabar jabiyeen, isla markaana la bogaadiyey. Waxay ahayd tallaabadan mid weli aan la adeegsan ama horey aan loo adeegsan oo lagu micneeyey inay tahay taatika cajiiba oo looga adkaan kara cadowga. Waxay sameeyeen weerar qorshaysan oo lagu dilay xubno dagaalamayaal ah, waxaana deegaan ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud weerar qorshaysan ku qaaday Al-Shabaab tuulooyin hoos yimaada deegaanadaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Macaawisleyda ay heleen xogta ku saabsan weerar kusoo wajahan goobaha xubnaha Shabaabka ay rabaan inay weeraraan, iyo sidoo kale deegaanada Cali Yabaal, Uubad iyo Xirsi Cilmi dhammaantood in ay yihiin target oo ay Shabaabku rabaan. Al-Shabaabkana way is urursadeen oo waa dhab ilaa iyo 600 ku dhowaad oo dagaalamay ayay u qaybiyeen oo ay rabeen inay halkaas ku weeraraan. Laakiin Cabduqaadir Cali Bugle oo ka mid ah saraakiisha Macaawisleyda ayaa sheegay in weerarka halka marxalad cajiiba ay markaasi adeegsadeen ayna ku jabiyeen argagixisada. Taliya Bugle waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan waxyeello soo gaarin, isla markaana si nabada ay dib ugu laabteen halkii ay kasoo dhaqaaqeen weerarkii argagixisadan la fashiliyey. Wuxuu intaasi ku daray in howlgalka ama howlgalkooda uu qayb ka yahay dadaalada lagu xakameynayo abaabulka kooxda. Gobollada dhexe gaar ahaana Galmudug waxaa haatan ka socda abaabul ciidan oo si wadajira ay u wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan idhaahday oo dowladda federaalk ka socda, kuwa maamul goboleedyada iyo Macaawisleyda. Dagaalkii maanta taliya Bugle marka waxa uu yidhi saddexdaas deegaan inay ku wajahan yihiin boqolaal dagaala markiina loo sheegay, waxaan qorsheynay buu yidhi inaan u waasicino dhulka meelihii ay soo mari lahaayeen loo fududeeyo maadaama xogtoodii lahaayo deegaankiina loogu baxo. Markii xeryaha milatariga iyo Macaawisleyda ay yimaadeen oo ay islahaayeen ku gala qaraxyo iyo weeraro, takbiirta bilaabay islahaayeen, ayaa isweedaar laga qabtay. Mir kama badbaadan, dhammaantood birtaa laga aslay. Kuwii firxadayna waxaa la sheegay in rag kale oo markaasi aagga kore waardiye ka hayay ay mid mid u toogteen. Xeeladaas dagaal maanta waxay ahayd baa la yidhi mid lagu aflaxay isla markaana loo adeegsaday. Inta badanna waxaa taatikaas adeegsaday ciidanka Birjeex la yidhaahday Axmedoobe uu samaystay ee Jubbaland ka dagaalama.
deegaanada Cali Xaaji iyo sidoo kale Janaac Cabdalle iyo meelo kale dhowr jeer oo hore sidaas ka sameeyey, waana taatika lagu aflaxay. Haddii laakiin waxay miro dhal noqonaysaa la helo xogta cadowga kugu soo wajahan, markaas ayay waxay noqonaysaa in laga adkaado. Macaawisleyda maanta jab culus ayay Al-Shabaab gaarsiiyeen sida la sheegay. Dhinaca kale, isla dagaalka Shabaabka intaynan ka bixinna, deegaano ka tirsan gobolka Abaay ciidan Etoobiyaan iyo Al-Shabaab ayaa isku fara saaray. Waxaa la sheegay in kulanyo ka tirsan ciidanka Etoobiya oo marayay qaybo ka tirsan gobolka Abaay ay markaasi la kulmeen qarax, kadibna dagaal foolka foola oo jidgala. Saacado badan oo la dagaalamayay ciidanka Itoobiyaanka ah dhinaca Daynuunay ayay gurmad ka heleen, waxay ka adkaadeen kooxdii Al-Shabaab ee wadada u gashay sida lasoo sheegayo. Isku dayada Al-Shabaab weli ma ah kuwa markaas istaagaya, welise waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah aysan markaasi isdhiibeyn. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu qorsheynayaa muddo kororsi 2 sano ah oo baarlamaankiisu ay u sameeyaan uu ku qabto doorasho qof iyo coda, sidoo kalena uu kaga adkaado Al-Shabaab oo uu rabo in labadaasi sano uu meel ku saaro oo uu guud ahaan Soomaaliya kaga xoreeyo. In loo ogolaan doono iyo in kale waa weli, laakiin dagaalkii ka bilowday Masaajid Cali Gaduud 2022 waxa uu gaaray ilaa iyo Ceelbuur, wax ku dhow 1000 kilomitir ayay ciidamada dowladdu gacantooda isgaadhay. Waxaase dadka ugu badan ee markaasi dagaalkaasi qaybta ka ahaa ka mid ahaa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Macaawisleydu waxay ahaayeen ubucdhigga dagaalka, waxayna ahaayeen rag soo majeestayaal oo islamarkaana Al-Shabaab ku khasbay in ay markaasi laga adkaan waayo, xooggana sidoo kale saaray sidii aysan ugu gam'i lahayn dhul Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a khudbooyinka dhaxalgalka ah ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage oo u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, isagoo uu ku dhiirigelinaya kulana dardaarmaya in qofkii ay dilaan iyo kii laga dilaba uu yahay ahlu janno, nabigeenuna uu ka dardaarmay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay. Ila daawo Odowaa Yuusuf Raage.
Nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay wadda haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hortagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii haqa ahayd ku taagannahay, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taagantaha aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan